Ku arkaynin, aniga ku arkaynin, qof kale ku arkaynin, ma samaynaysid, because waxaa og tahay at the end of the day Ilaah ku jeedo, soo ma? So qofka markuu ku leeyahay, "Maxaa gabar Soomaaliya teegsto, libiska ma iska seexdid, timaha qarsid," markuu ku leeyahay, wuxuu ka imaanayaa dhinac wanaag oo adiga wanaag kula rabo.
Soo maahan sasa again.
So adi markaa dhahday oo kale, why someone cares qaabka aniga tinteeda ka dhigtay?
Gabadhan iyo ninka wareysanaya Isxaaq. Isxaaqow, Ilaahay iyada keliya uma jeedo, adna waa kuu jeedaa. Barnaamijyada adiga soo gudbiso 90% ummadda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda midna uma fiicna, midna uma fiicna. Waa aad bay u yartahay dad dadka wax ugu soo kordhiya inaad wareysato. Ilaa culimmadii ay mu'tamaradii iyo shirarkiiba kaalagala hadleen oo dhaheen ummadaas ninkaas ummaddu fasahaadinaya reeraha laga qabto. Ilaahay iyada keliya uma jeedo. Horta kow adiga wuu kuu jeedaa. Waa inaad haddaad barnaamij samayso, barnaamijkaasi inta aadan YouTuber noqonin ama aadan channelkaaga views u raadin ka hor, waxaad ahayd Muslim, haddana aad tahay Muslim. Waa inaad diintaada ilaashataa. Haddaad views un raadiso oo qof kastoo bulshadan hor keento, mid mentality ahaan u xanuunsan, mid aan cilmi lahayn, mid aan xishood lahayn, haddaad hor keento oo uu generationka soo kacaya aad ka halayso akhlaaqda, dee ogow hadda dadkii aad wareysatay inta ku dayatay ama ay lumiyeen, dembigoodu korkaagu saaran yahay. Ilaah khaaliqa ah ee aad hadda gabadhan ku wacdinaysana adigu berri kaa weydiinaya wax. Kelmadda waa adiga taas. Tan yar ee dharka dhigatayna waxaan leenahay iyadana Rabbi aan u baryaynaa Ilaahay ha toosiyo. Xataa mar la weydiiyey, waxay u eg tahay qolyahan la fangareeyo oo maaragtay loo soo diray inay marin habaabiyaan dhalinyarta iyo generationka soo koraya. Mar xataa uu leeyahay Ilaahay uu weydiinayo, yes iyo no midna ma dhahaysa, madaxay saas leedahay. Bimacnaa xataa waxaa moodaaba inay Ilaahay jiritaankiisa war uga jiro, iyada iyo tan ag fadhida kale ee nooca kale u eg. Marka labadooduba waxaan leenahay, annagu walaalayaal cidna idima ataagano, wanaagaagaan jecel nahay, inuu Alla ku hadeeyo oo aad toosto oo aad dariiqa saxda ku toosto baan jecel nahay. Noocan aad iska dhigtayna dad baa hortaa iska dhigay, dad baana leh dhaqankan, waxba waa kula yihiin. Annaga marka culays waxaan ugu hayaa diintaas iyo wanaaggaaga adiga jecelna. Nabiguna waa sheegay sala Allahu alayhi wasalam, waana aakhidun bixujazikum, naartaad igaga daadanaysana anna.